Munaasibadani oo ahayd munaasibad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa ka qabsoontay Hotel Rays gudaha magaalada Boorama. Munaasibadani ayaa waxaa lagu daahfurayey cisbitalka cusub ee Alraxma International Hospital oo ka mid noqon doona cisbitalada ugu waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Waxaana munaasibadani lagu daahfurayey cisbitalka kasoo qayb galay badiba dhakhaatiirta kala duwan ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee gobolka Awdal iyo xubno ka socda maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, iyagoona si isku mida usoo dhoweeyey cisbitalka cusub ee Arraxma oo ka mid noqon doona cisbitalada ugu casrisan ee ku yaal gudaha magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii munaasibadani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey cisbitalkan adeegyada uu bixin doono iyo dhakhaatiirta ka howlgali doonta Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Gagajir oo ka mida mulkiilayaasha cisbitalkani, wuxuuna sheegay.
Bal waxaan waxoogaa ka sheegi doonaa sababtan isbitaalkan loo aas-aasay, laakiin maxaa keenay? Bal inay waxa keentay markaynu aragnay in degmadu ay sii fidayso, ay aada u weynaanayso, baahida loo qabo in isbitaallo ay ka aas-aasmaan degmada Boorama. Taas ayaa keentay markaan aragnay baahida loo qabo oo degmadu markay sii weynaataba waxay u baahanaysaa in suuqyo gaara, isbitaallo gaara. Taasi waxay kor u qaadaysaa. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid a qofka hadduu ku dhacay wax emergency ah oy ugu horeyso hooyada iyo dhallaanka, amaba uu kugu dhacay heart attack, amaba qof wax emergency soo gaadhay, kolba sida ugu dhow eed gargaar u hesho ayay ku xidhan tahay outcome-ka ama natiijada ka iyadoo tii Ilaahay meesha taallo, haddana asbaabtu waa min addiin. Marka waa qayb ka mid a isbitaalkii kuugu dhowaa inaad markaaba tegi kartahay. Marka isbitaalkan sababta loo aasaasay waa sababtaas. Isbitaalku waxyaabaha uu ka kooban yahay marka laga hadlayo waa qaybtii daaweynta iyo qaybtii pharmacy ama dara ay yeeleen kiniinadu, waa qaybtii kale ee maxay ahaydeen shaybaarka iyo qaybtii qalliinka. Intiiba uu ka kooban yahay. Waxa weeyaan dhakhaatiirta ka howlgalaysa waa dhakhaatiir, waxa weeyaan specialist baa ku jira. Specialist markaan leenahay waa dhakhaatiir takhasus leh. Takhasuskaasi uu ka kooban yahay dhammaan hooyadii iyo dhallaankii, caruurtii, qalliinkii oo dhammaan lagaga maarmayo. Laakiin waxaan filaynaa in isbitaalkaas qoyska oo dhaniba qoysba uu ka helayo dhammaan adeega uu u baahan yahay. Markaa qoys haddaan sheekadii kusoo koobay, dee waad garan kartaan wax walbaa ku jira, ilmihii baa ku jira, aabbihii baa ku jira, hooyadii baa ku jirta. Marka isbitaalkaasi dhammaan intaba uu kafargaraynayaa, adeeg hufanna insha Allah uu la imanayaa. Markaa way isqaadatay insha Allah. Waxaan filaynaa inaan noqono kuwii ummadooda u adeegay insha Allah, annagoo Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii isbitaalkaasi ku asturo.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaybo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee gobolkani Awdal, iyagoona soo dhoweeyey cisbitalkani ayaa waxay sheegeen.
Marka dhakhaatiirtan waxaan leeyahay, waxaan ku talinayaa cusbitaallo primary health care ah iyadana waa looga baahan yahay gobolka iyo degmada iyo waxoo dhan, waana niigu ducaynaa.
Laakiin bulshadu u adeegayo inuu si fiican ugu adeegaan ugu ducaynaynaa. Ilaahayna ha barakeeyo. Shaksi baan u aqaanaa, waa ardaygaygii. Aad baan ugu ducaynayaa Cabdiraxmaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo aqoonyahankaad urursateen iyo shaqadiinnaba.
Yacni da'daa cusub ee hadda isku dayday inay muxuu ahaa shaqo abuur sameeyaan, communityguna ay serve gareeyaan, inay Ilaahay u barakeeyo oo meel khayr qabta iyagana anfacda, dadkeennana anfacda inuu ka yeelo.
Kolley wuxuu noqon doonaa meel aan wada shaqayn fiican ina dhex marto. Waan u ducaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan ku kalsoonnahay tiimka isbitaalka furay, Dr. Cabdiraxmaan, labada Cabdiraxmaan iyo inta kale ku jirtaba, aadna waan u soo dhawaynaynaa.
Insha Allahu tacala waxaan anugu idinku ducaynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waqtiga qaawaafi aan samayn jirnay dee dhakhaatiirtu laba qof, saddex qof kama badnayn, laakiin maanta aad iyo aad bay u badan yihiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inuu dhalinyarta Ilaahay u barakeeyo ummadda. Cabdiraxmaanna waan ugu ducaynaynaa inuu shaqadooda Ilaahay barakeeyo, tii ummadda fadan Allah ka dhigo.
Lagu furayo aynu ku baarikayno cisbitalka Alraxma International Hospital. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu barako geliyo hadalkooga, gacantooda, waxoogoo dhanba. Aamiin dhaha. Ilaahay baraka ha geliyo, ku qabuul fiican u duulo cisbitaalkaasi, baraka Alla ha geliyo.
Intii hore noogu sii jirtayna Ilaahay baraka ha geliyo.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne, waxayna sheegeen.
Arraxma horta cusbitaalka waan u ducaynaynaa dhallinyarada furatay, waana soo dhoweynaynaa runtii. Ka degmo ahaan waa shaqo abuur. Maanta cusbitaalka halkan ka furmay dad badan oo guryaha ku xeraysnaa buu soo saari doonaa insha Allahu tacaala, oo shaqo ka helaya. Waa markay ugu koobantah. Maanta dad badan baa camal ka helaya. Annaga cid kasta oo shaqo abuur degmada ka samaynaysaay waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Intii karaanka iyagaana waan la qabanaynaa wax kasta oo annaga naqa khuseeya hadduu Ilaa yidhaahdo.
Ka wasaarad ahaan, ka bahda caafimaad ahaan, annagoo soo dhoweynaynaa hosbitaalkan cusub ee Arraxma, runtii in badanna ku qanacsan sida dhakhaatiirta waaweyne ay sheegeen ee igu horreeyey, tiimka gacanta ku haya iyo waxa laga filayaba kalsooni badan laga qabo, lana og yahay waxa ay dadka soo tareen iyo maanta wixii ka dambeeya waxa laga filaya inay taraan. Waa alxamdulilaah. Waxaan ognahay caafimaadku inuu yahay lafdhabarta bulshada, gaar ahaan shakhsiyan inuu yahay bil'aadantinimada. Qofku hadduu caafimaad haysto inuu wax taransan karo, cidna uu wax tari karo. Maadaama maanta hosbitaalka bareefadka aynuu joogno, hosbitaallo badan oo bareefadan oo gobolka uu ka furan yahay, waxaa lagu qiimeyn doonaa kasoko wasaaradda habka tacaamulka iyo waxqabadka gobolka iyo degmada ay ka qabtaan. Anoo weliba og wax badanna haddii Ilaahay yidhaahdo inay gobolka ka kofargarayn doonaan.
Waan baarikayaa isbitaalkan cusub ee Arraxma, anigoo aqoon dheeraadana u leh dhakhaatiirta saaxiibadaya ee furtay isbitaalkan inay yihiin niman aqoon iyo karti intaba u leh. Dhammaanteenna insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya xadhigga looga jiray cisbitalka cusub ee Arraxma International Hospital oo ka mid noqon doona cisbitalada magaalada Boorama, iyagoona mas-uuliyiintan kala duwan soo kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay.